Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media. Qodobada aad maanta wararkan ku maqli doontaanna waxa ugu waaweyn dhacdada foosha xumeed ee ka dhacday dalka New Zealand ee magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand, iyo qodobo ku saabsan dunidu si ay uga hadashay, adduunka iyo dalalka hogaamiyaasha caalamka, hadday tahay dadka diimaha kala haysta, muslimiinta iyo gebi ahaanba caalamka o dhan sida ay u dareemeen arrintaasi ayaan warbixino kala duwan oo waaweyn daawadayaasha qiimaha laydinka hayna. Bakistan oo dalka Soomaaliya iyo Hindiya oo keliya ka dhigtay dalalka aan baasaboorkooda ku tegi doonin ama aan yani heli doonin fiise dalku gal madax bannaan oo ah in ay garoomada ka siiso iyo inay online usoo dalbadaan, iyada oo Bakistan ay godob aad u weyn dalka Soomaaliya ka gashay kadib markii dalka ay hubka nuclearka isku adeegsadeen ay la meel dhigtay Soomaaliya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida o dhan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isaguna haatan lagu gadaaman yahay kadib dagaalka iyo weliba weerarka argixisada ah ee lagu qaaday magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand. Waxaana haatan ay wararku ay sheegayaan in madaxweynuhu uu war hadeerto kasoo baxay Aqalka Cad uu ku beeniyey in uu isagu haba yaraatee arrimahaas wax luga ku lahaa. Daawadayaal, arrimahaas ayaynu aad iyo aad ugu dhex jibaaxi doona. Sidoo kale warkii telteelka baa jiri doona, daawadayaasha qiimaha leh, laakiin aan dib ugu yar noqdo arrimaha falanqaynta wararka dhinaca wacaalaha. Runtii waxaynu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ogeed in dowladnimadii Soomaaliya la waayey. Dowladnimadii Soomaaliya sababta loo waayay inay ahayd Soomaali aad iyo aad iyagu isugu muuqdo is cunaya. Hadeertana waxaa muuqata in dalka Soomaaliya la waayi doono, waayo daawadayaasha qiimaha leh, warar kasta iyo wacaalo kasta oo xoogan oo dalka ah Soomaalidu uma jeedo, iyagu baa isku jeeda. Arrintan waan ka diganaa. Soomaalidu maanta inay iyagu isku jeesato maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta in ay ku mashquulaan maaha inay hebel difaacaan. Dalka Soomaaliya maanta waxaa la ogyahay in aad iyo aad loogu soo jeedo oo dalka la boobayo. Haddaynan aad iyo aad arrintaa aynan u kicin oo aynan u feejignaana, runtii nalooma sheegin iyo maana arkayn, hadhowto inama soo celi doonto dowladnimadii Soomaaliya. Sida loo waayay in dal Soomaaliyeed loo waayo waa suuragal, aad iyo aad bay suuragal u tahay. Runtiina inaad wacaalaha raadisaan ayaan ku talidanaye. Aan ku bilaabo wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Waa 16-kii bishii Maars 2019, maalin sabti ah, oo mar kale wararkeenii falaqaynta dunida warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijkii Dhulmar ayaad ku maqli doontaan balqaninimada waddanka Soomaaliya taalla. 77-kii nin ka tegey sanadka 1977 oo wadaada oo shiikh oo arrintaasi ka warramaya iyo waxyaalaha nimcooyinka dalka Soomaaliya yaalla, beeraha, baadiyaha, badaha, barwaaqada wadanka taalla iyo fursadaha waaweyn ee dalka. 42 dal nin Soomaaliyeed oo soo maray ayaa arrintaasi barnaamijkii Dhulmar ayaan idinku haynaa. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqa wararka warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo dhan aan ugu horeysiiye. Daawadayaasha qiimaha leh, maadaama ay dheer yihiin wararka iyo warbixinaha dhinaca dilka, runtii dil wadareedka loo geystay dadka muslimiinta, horta marka horeysa Eebe ayaynu u tuuganaa in ay dadkii dhintay ay horta Alla u naxariisto, balse aad iyo aad waxaa duca ugu baahan kuwa nool in Alle badbaadiyo, kuwa dhaawaca oo Alla u bogadhayo. Marka horeysa aan aad iyo aad ugu duceyno, in badan loogu celceliyo kuwa nool, maadaama qofka nool mar walba uu ka qiimo badan yahay qofka dhintay marka runta laga hadlo. Saa daraadeedna aynu aad iyo aad ugu duceyno kuwa nool in Ilahay subxana wataala badbaadiyo, dadka kale ee nool muslimiinta ee caalamka qarbiga ku sugan in Ilahay dhibaatooyinkan iyo masiibooyin noocan oo kale uu ka badbaadiyo. Daawadayaasha, wararka maadaama ay badan yihiin, intayna horta caalamka iyo arrimaha sida uu ka yidhi aynan horta eegin, warar kale ayaa ku gadaaman. Inta badanna waynu ognahay in magaalada la yirahdo magaalada dalkaasi New Zealand dad badan lagu dilay. Waynu ognahay in ay dadka dilay ay ahaayeen, inkastoo gacanta uu lahaa nin Australiana, haddana waxaa jira in ay la sheegay, sida booliisku ay sheegayaan, in saddex qof oo kale ay la shaqeynayeen, isla markaana ay kaalinayeen xagga kaamarada hadday tahay iyo xagga qabanqaabada iyo waxyaalihii barnaamijka ay soo samaysteen. Marka wararka runtii dilka inta ku saabsan waynu ognahay, laakiin wararka kale ku gadaaman waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye qaabka waxaan loo yaqaana manifestada uu soo samaystay ninkan ama barnaamijkan uu qoraalka ah ee uu samaystay. Waxaa laga helay waxyaalo aad u waaweyn oo daboolka ka qaadaya in ay jiraan isku xidhnaansho waxaan loo yaqaano dhaqdhaqaaqa sare ee cadaan dadka cadaanisamku uu madax maray ee dalka Mareykanka, iyo weliba sida uu tusaalayaal uga soo qaatay dadka magacyadiisa ay ku jiraan. Waxaa kamid ah dadkii ninkii qaaday weerarkii dalka Norway lagu qaaday xeebta ku taala ee 100-ka qof ku dhawaadka lagu dilay. Sidoo kale waxaa kamid ah ninkii weerarka ku qaaday magaalada la yirahdo Charlotte ee dalka Mareykanka ee gobolka Virginia ee dadka mudaharaadaya gaariga ku jirsiiyey, ee isaguna ahaa dadka nacaybku madax maray. Sidoo kale dadka ku jira waxaa kamid ah yaab kale ee la sheegay hadalkooda in magacooda uu ku jira madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo uu ku sifeeyey nin.
Markaasi ay tahay inay dadka cadaanka ay ku faanaan, isla markaana dadka cadaanka magacoodii iyo muuqaalkoodii soo celinaya. Arrimahaas waa waxyaalaha ku weegaaran hadalkii iyo waxyaalihii uu qortay. Kolka waxaa haddaba isweydiin mudan, maadaama qaybta aanu ku bilownay, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaase arrintaas si weyn u radiyey, islamarkaana si adag uga jawaabay. Afhayeen ka mid ah madaxda Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintan ay tahay, ay yidhahdeen, mid madaxweynaha dalka Maraykanka lagu dhoodhoobayo ama lagu xumeynayo sumcadiisa. Islamarkaana waxay yidhahdeen maba jirto haba yaraatee wax madaxweynaha ay tahay in lala xidhiidhiyo. Sidoo kale waxay calaamad su-aal geliyeen caddayn ku saabsan in la keeno bal in ninkaasi barnaamijka uu qortay runtii bal ay ku jirto, bay yidhahdeen, magaca madaxweynaha, sida ay sheegayso Mercedes, gabadha la yidhaahdo Shilab, oo ah mid ka mid a madaxda dhinaca istaraatiijiyadda ee xidhiidhka isgaarsiinta ee dowladda dalka Mareykanka Aqalka Cad u qaabilsan. Waxayna sheegeen in madaxweynuhu, waxay sheegtay in madaxweynuhu si daran uu u cambaareeyey. Sida madaxweynaha Mareykanka uu cambaareeyey iyo erebixinta dalalka waaweyne ay adeegsadeen madaxdoodu. Dabaasha qiimaha waxaan rabaa inaad aada uga fiirsataan, waxaana tirsataan laba arrimood sida wararka caalamka loo weeleeyo. Markaan isdhex geeyo kelmadda Muslim madaxweynaha xusay iyo kelmadda argagixiso, labada arrimood baa ugu muhiimsan, yacni inuu qofku xuso, waayo dadka dhibaatada loo geystay waa muslimiin. Marka waa yacni qeyb ka mida qofka inaad sharafto in aad sababta dadka loo dilay maadaama ay muslimiin ahaayeen inaad muslimnimo ku xusto. Waa qodob, waa sida erbixinta warbaahinta caalamku ay u turjunto wey. Marka mas-uul kasta oo caalamka ka hadlay oo arrintan ka hadlay oo caalamka ah, labada kelmadood inuu isticmaalay aada ugu fiirsada. Anigu sidooda ayaan hadhowta wararka u akhriyaya iyo qof walba sida uu markaasi ugu isticmaalo iyo kelmadda argagixiso. Labadaasoo aad iyo aad bay muhiim u yihiin, gaar ahaan dalalka muslimiinta waa laga filayaa inaysan muslim isticmaalin argagixisan. Hadday doonaan qaarkood inay isticmaalaan way ahayd badankoodu, laakiin qaarkood ma isticmaalin. Laakiin bal dalalka waaweyn qarbiga, muslim iyo argagixiso, dad muslimiina dhibaato loo geystay iyo weerar argagixisaa dhacay, labadaas kelmadood madaxweynayaasha laga waayo ama hogaamiyaasha laga waayo, far ayaa ku godan. Marka macnaha aan soo kufiyo, marka markaynu u tagno wararka arrintaasi ku saabsan, laakiin sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo arrimahaasi ku gadaaman. Daawadayaasha qiimaha leh, arrinta markaasi waxa ay sheegeen intaynaan ka bixin qodobkan Aqalka Cad in manifestada uu ninkaasi qortay, sida ay heshay qoraalada qeyb ka mid ah oo ay soo tarjuntay islamarkaana ay soo qortay oo ay isku soo dubariday, aan idhaahdo New York Times, waxa ay sheegtay in ay u muuqato, ayay yidhahdeen, in madaxweynaha Donald Trump magaciisa uu ku jiro, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, oo ay markaasi ay ku tilmaameen inuu yahay nin lagu tanaadi karo oo dadka cadaanka ah ay tahay inay ku daydaan ama qof ku dayasho leh. Sidoo kale waxa ay sheegeen qolyahanu ay Aqalka Cado ay sheegeen in ay si dhow ula shaqeynayaan markaasi arrimaha halkaasi ka soconaya. Waxaa la sheegay in qoraal Aqalka Cado ay soo saareen ay horumar ku sameeyeen ama ay qoraalkii develop gareeyeen kadib markii la sheegay in ereyga argagixiso ay gadaal kaga soo dareen. Hase yeeshee madaxweynaha Mareykanka bartiisa Twitterka ayuu arrinta kaga hadlay. Waynu u noqon doonaa wararka ku saabsan arrintaasi, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddaynu dib ugu noqono weerarka iyo siduu u dhacay ayaa ahaa si ka duwan sida markaasi weerarada loo yaqaanay. Dadka magaalada la yidhaahdo Christchurch ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi weyn soo food saartay, gaar ahaan dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta ayaa waxa ay markaasi ay sheegayaan haatan iyo wixii ka dambeeya inay ka fiirsanayaan bal meesha ay tahay inay ku tukadaan. Casiisa Hello oo ah mid ka mid ah dadka degan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa Facebook waxay kusoo qortay in ay maanta aysan aadin masaajidka, iyada iyo walaaladeed oo weli lahaa oo inta badan masaajidada aadi jiray, waxaana ay sheegeen in masaajidada maalintii shalay ahayd aan la aadin. Ilaa haddana wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in ninkan oo ilaa haddeertaan magaciisa la sheegin maxkamad lasoo saaray goor dhaweyd, isla markaana maxkamadda ay ku eedeysay sagaal dambi oo waaweyn, isaga iyo xubno kalena lagu raataagan yahay. Laakiin dilka maadaama isagu gacan geystay, isla markaana uu qorigii darandoori u dhaca dadka oo salaadii Jimce u fadhiya, isla markaana khudbadii tukanaya masaajidka Alnuur, masaajidka Nuur la yidhaahdo ay ula galay, ayaa la sheegay in uu wajihi karo, ayaa la yidhi, dhacdooyin adag. Sidoo kalena waxaa jira arrimo waaweyn oo dowladda kasi New Zealand ay ku dhawaaqday oo ay ka mid tahay in ay dib u eegi doonto sharciga dhinaca hubka iyo haysashada ama lahaanshaha hubka. Waxayna sheegtay dowladda dalkaasi inay ku sameynayso dib u habeyn aad u xoogan oo ballaaran. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu daawaday qiimaha leh uu ku dhawaaqay in uu codka didmada qayaxan u duldhigay labadii sharci ee labada aqal ee aqalka Kongresska iyo ka Senatka ay isku raaceen, ee ahaa in ay joojiyeen gidaarkii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahaa in uu markaasi ku weegaarayo koonfurta dalka Mareykanka xuduudda uu la leeyahay dalka Mexico. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrintan ay dhayalsadeen labada aqal ee Senatka iyo Kongresska ay tahay arrin khatar Mas-uuliyad darro iyo khatara. Wuxuuna sheegay in uu tan u adeegsanaya, ayuu yidhi, xaqnimadiisa. Kongareesku waxay haystaan, ayuu yidhi, xorriyad ay ku meel mariyaan, ayuu yidhi, sharci kasta. Annagu waxaan haystaa, ayuu yidhi, mas-uuliyad ah inaan codka didmada qayaxane veto la yidhahdo aan duldhigo, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay xafiiska Oval Officeka la yidhaahday ee dalka Mareykanka looga arrimay. Waxa uu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya uu sii wadi doono, ayuu yidhi, taabagelinta gidaarkaasi iyo in lacagta lagu khasirayo ay horey usii socoto. Wuxuuna sheegay in dadka halkaasi kasoo qulqulaya ay tahay in hangool faraara leh la iskaga qabto, waa sida uu sheegayay. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo kale oo dhowra oo waaweyn oo ay ka mid tahay in uu doonayo in awoodda dhinaca fulinta ee uu leeyahay ay noqoto mid markaasi si markaasi ficlana ama ficil ah loo rogo oo loo isticmaalo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego," ayuu yidhi, "in aan runtii aan idiin sheego," ayuu yidhi, "in dambiilayaal, dad tahriibayaal, darooga wadayaal iyo dad kale ay wadankeena siday doonaan usoo galaan," ayuu sheegay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Haatanna Bakistan. Dalka Bakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dunida oo dhan loo fududee doono dalkugalka dalkaas, islamarkaana laga dhigi doono wax fiisaha ka dalbada bar online oo markaasi e visa wax la yirahdo, electronic visa soo hela, wax email ku dalbada iyo wax garoomada dalkaasi ka qaata, marka laga reebo labada wadan ee Soomaaliya iyo Hindiya. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi ay dadka Soomaaliyeed ay in badan runtii ay la yaabi doonaan, maadaama dalka Bakistan oo Soomaalidu runtii ay cilaaqaad aada u wanaagsan ay lalahayd, aad iyo aad cilaaqaad u wanaagsan ay lalahayd, sidoo kalena ah dal ay Soomaalidu mar walba u hiiliyaan oo runtiina aan wax dhibaata isa dhex marin, sababta ay halkaasi ay ola meel dhigeen. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa dhowaan horta waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu maalinta marka ciyaartu dhacaso, ciyaaraha dalkaasi koobka xulalka qaramada ee dalkaasi Bakistan, horta Bakistan oo dhan loo furi doono wax loogu yeedhay fiise cusub oo ah siyaasad dhinaca fiisayaasha cusub oo ah dadku inay toos usoo galaan. Waxaana uu yidhi: "Bakistan waxa aan rabnaa inay dadku indhahooda ku arkaan marka ay yimaadaan," ayay yidhaahdeen, "suurtagalnimada dhinaca dhaqaalaha iyo weliba fursadaha maalgashiga ee dalka yaga ka jira." Wuxuu uu sheegay markaas ra-iisul wasaaruhu in ay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay wax loo yaqaano blacklist, oo ah in dalal badan oo qaarkood wax blacklist la yidhahdo oo qaarkood ku jiray laga saaro, iyadoo oo la sheegay in dalkii ugu dambeeyey laga saaro uu noqdo dalka Bangladesh. Laakiin waxaa la sheegay in blacklist haatan ay ku hadheen oo keliya dalka Hindiya iyo Soomaaliya. Hindiya sababta ay ugu hadhi karto waa la iska garan karaa, laakiin balse hadhay ayaan la garanaynine. Waxaa la sheegay in 175 dal oo dunida ka tirsan loo fududeeyey fiisayaasha, kuwaasoo qaarkoodna online ku qaadan doona, qaarkoodna waxaa la yidhi ku qaadan doona, ayaa la yidhi, si ka fudud. Shan dal oo caalamka ka tirsan waxa ay ku qaadan doonaan, ayaa la yidhi, fiisahaas ay ku heli doonaan baa la yidhi wax loo yaqaano e visa, oo ah lacag gaadhaysa, waxaa laga qaadayaa fee waxa loo yaqaano lacagta kharashka fiisaha lagu dalbado $8. Waana dalal ay ka mid yihiin dalalka Turkiga, Shiinaha, Malaysia iyo dalka iskutaga dalka aan idhaahdo Britain iyo dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Waxaana arrintaas sidoo kale tafaasiil dheeraada ka bixiyey wasiirka warfaafinta dalkaasi Fawad Chaudhry, oo sheegay in dalalka oo dhan badankoodu ay heli doonaan fiisayaal si fudud, iyadoo uu sheegay in dalalka qaarkood marka laga reebo, ayuu yidhi, 90 dal, ay inta kale oo dhan ay ku heli doonaan, ayaa layidhi, fiisayaashooda marka ay yimaadaan airportka, oo ah 55 dan oo dunida ah. Taasi waxa ay kala mid tahay, ayuu yidhi, in fiisaha dalkaasi aada loo fududeeyey, dalkuna uu doonayo in lagu raaxaysto. Wuxuu sheegay in magaalooyinka Karachi iyo Lahore iyo magaalooyinka kale airportadooda kaleba la wada gee doono liisaska, islamarkaana fasaxa la gee doono. Wuxuuna ku dhawaaqay in magaalooyinka Karachi iyo Lahore gebi ahaanba arrintaasi laga fasaxay, isla kuwa kalena la ogeysiin doono. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wadasha qiimaha leh, ha mogaanina.